Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha Agasna waa 7, sanada 2025-ka. Qodobada rabshana maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka booliska Somaliland ayaa kulan xasaasiya la qaatay guddi markaasi ka socday dhanka saxaafadda Somaliland, iyadoo weli markaasi ay taagan tahay xaalado kala duwan oo ka taagan markaasi gudaha Somaliland, iyo weliba in ay saxaafadda Somaliland qaar ka mid a weli ku xidhan yihiin markaasi saldhigyada iyo guud ahaanba goobaha kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland. Haddaba maxay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa saxaafadda iyo sidoo kale ciidanka booliska. Dhinaca kale, guddi markaasi ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo loo saaray dhalinyaradii ama labadii marxuum ee lagu dilay magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa saacadihii ugu dambeeyey war soo saaray, kadib markii ay tilmaameen in ay la hadleen ama la fadhiisteen markaasi ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilandba. Haddaba maxay markaasi soo saaran ayaan eegi doona. Waxaana ay sheegeen maalinta la aasi doono markaasi dhalinyaradaasi lagu dilay magaalada Hargeysa oo ilaa iyo hadda ku jiray markaasi qaboojiye ama frinjeer ku yaala markaasi magaaladaasi Hargeysa. Miyaa la helay ayaa la isweydiinaya markaasi ninkii gacan ku-dhiiglaha ee geystay guud ahaanba dilka labadaasi marxuum. Xogo kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya markaasi ninka xilligan uu u muuqdo markaasi inuu gacan ku jiro. Wararka ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba goorta la aasayo dhalinyaradaasi. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey saddex qof lagu toogtay magaalada Muqdisho. Saddexdan qof ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay falcelin xoogan ka dhalatay toogashada loo geystay, iyadoo ilaa iyo hadda dad fara badan oo markaasi magaalada Muqdisho jooga oo ay jiraan ku xukumo markaasi dil oo dad caana markaasi ay ku jiraan. Qaar waa taliyaal, qaarna markaasi waa dad baraha bulshada aada looga yaqaano oo uu ka mid yahay ninkii dilay markaasi xaaskiisa oo ama gubay markaasi ee guud ahaanba Sayid Cali, oo isaguna ka mid a dadka markaasi sugaya in dil lagu fuliyo markaasi ama la toogto. Iyo sidoo kale xaaladda Jubbaland ayaa cirka isku shareertay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu saacadihii ugu dambeeyey la qaatay kulan xasaasi ah qaar ka mid ah madaxda ciidamada markaasi nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM. Waxa ay wararku tilmaamayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay arrimaha la xiriira xilligan Etoobiya tallaabooyinka ay qaadayso iyo weliba siday uga xadgudbaysa markaasi madax banaanida Soomaaliya, waa sida hadalka loo dhigay. Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu soo saaray isaguna war uu ku leeyahay guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tuuraya markaasi ama uu la wareegayaa qori dab ah. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka caalamka. Soomaali laga soo tarxiilaya wadanka Sweden ama laga soo masaafurinayo ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi la tilmaamay in la qorsheeyey in wadankaasi laga soo masaafuriyay dad fara badan oo Soomaali ah. Qaarna waa lasoo qaaday, qaarna weli markaasi iyaguna waxay sugayaan in lasoo masaafuriyo. Haddaba dadkan ayaan eegi doonaa iyo sababta loo soo masaafurinayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey guddi uu saaray markaasi golaha guurtida ee Somaliland oo ka koobnaa 19 xubnood ayaa waxa ay baryahanba wadeen qorshayaal iyo weliba howlo aada u ballaaran oo lagu baadigoobayo ninkii dilka u geystay laba marxuum oo bartamaha caasimada Somaliland ee Hargeysa lagu dilay. Haddaba guddigaasi war ayay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen in ugu dambeyn ay go-aamiyeen in la aaso dhalinyaradaasi oo maalnimada berri a markaasi lagu aaso magaalada Hargeysa. Balse waxay sheegeen in kulamo ay la qaateen ciidanka booliska iyo wasaaradda arrimaha gudahaba in dad fara badan loo qabtay markaasi kiiskan oo gacanta loogu hayo ayaa hadalkooda laga dhadhansan karayay, walow ayna carabka markaasi ku adkeynin. Haddana waxaa laga dhadhansan karayay markaasi inay jiraan dad gacanta lagu hayo oo arrinkaasi loo hayo, lagana cabsi qabo xitaa inuu ku jiro markaasi ninkii gacan ku-dhiiglaha ah ee geystay markaasi dhibaatadaasi inuu ka mid yahay ayaa aada loogu malaynaya. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba hawshaasi la wadi doono, dadkana ilaa iyo inta ay markaasi ka qeexayaan ama ka sheegayaan ninkii dilaaga ahaa ee dhibaatada geystay ama isaguba hadda uu ku dhex jiro oo uu qiranayo arrinkaasina, in aanay hawshaasi ka hari doonin. Balse dhalinyaradan oo muddo dhowr iyo toban maalmooda markaasi ku jira qaboojiyaha markaasi guud ahaanba frinjeer ayaa ugu dambeyn markaasi laga saari doonaa halkaasi oo la filayaa in la aaso. Waxa ay tilmaameen markaasi golaha goortida markaasi xildhibaanada ka socday in ay isla qaateen arrinkaasi dhinaca markaa qaraabada ama qoyska markaa dhalinyaradaasi ay ka baxeen. Waxaa la filayaa in guud ahaanba ay maalmada berri a markaasi lagu aaso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Waxaa sidoo kale arrinkan uu kusoo aadaya iyadoo isla maanta markaasi dil kale uu ka dhacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo lagu dilay markaasi gabadh iyaduna rakaab ahayd oo gaari saarayd. Ninkii dilay oo markaa ka tirsanaa, sida la tilmaamay, ciidanka militariga ayaa isaguna gacanta lagu soo dhigay oo xidhan. Waxaa kasii horreeyay markaasi dilal kale oo iyaguna ka dhacay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Weli waxaa Somaliland ay ama magaalada Hargeysa ama ha ahaato ama magaalooyinka waaweyn ee kaleba ha ahaadaane ay wajahayaan xaalado la xiriira markaasi dhinaca hubka iyo guud ahaanba xakameyntiisa. Oo marka hadda laisbarbar dhigo markaasi dhibaatooyinkii hore uga dhici jiray Somaliland iyo kuwa hadda ka dhacaya, dhibaatooyinkan gacmaha lagu geysanaya marka la eego, waxaa u badan markaasi in hadda ay geysanayaan hubku markaasi ama guud ahaanba hubka waaweyn ee sida qoryaha iyo baskooladaha. Markii hore Somaliland waxyaabaha aadka la isugu dili jiray waxay ahaayeen midiyo iyo waxyaabo kale oo markaasi ka hooseeya, balse hadda hubka ayaa noqonaya markaasi wax halis badan markaasi ku haya Somaliland gudaheeda. Haddaba hubkan iyo arrimihiisa ayaa aada la isku weydiinayay, oo Somaliland hub badanna ma yaalo oo shacabka markaasi hub badan gacanta uguma jiro. Haddana xaalado kala duwan ayaa markaasi dhacaya oo la xiriira markaasi dhibaatooyinka ay hubkaasi u geysanayo. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasi ayaa dhex maray ciidanka booliska ama taliyaha guud ee ciidanka booliska Cabdidheere iyo sidoo kale xubno ka socday dalada ay markaa saxaafadda Somaliland ku mideysan yihiin ama madaxda mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee markaasi dhinaca saxaafadda Somaliland. Waxaana ay kulankan markaasi la iskula faaqiday arrinka la xiriira guud ahaanba haatan saxaafadda oo maalmihii ugu dambeeyey la xidhayay ama saxaafad badan oo hadda xidhan oo xabsiyada ku jirta, iyo sidoo kale in ay ciidanka booliskuna cabasho gudbinayeen ah in guud ahaan saxaafadda qaar ay ku xadgudbeen dhinaca la xiriira markaasi tabinta wararka iyo inay warar markaasi aanay xaqiiqsanin ay tabinayaan oo markaa halis gelin karaya caadifadda iyo guud ahaanba falcelinta shacabka markaasi waxyeeleysa. Waa sida boolisku ay ku cabanayaan. Dhinaca saxaafadduna waxay ku cabanayaan in xarigga markaasi aada u batay oo xukuumaddan iyadoo waqti kooban jirta markaasi dhibaato badan ay u geysatay oo ay xidhay markaasi guud ahaanba saxaafad iyo wariyaal fara badan oo haddaba xabsiga ku jiro. Marka labada dhinacba cabashooyinkooda marka laga soo tago, waxa ay warku tilmaamayaan in laysla fahmay ama guud ahaanba laysla afgartay in saxaafadduna ay qaadato doorkeeda ku aadan hubsashada wararka, dhinaca kalena boolisku ay yareeyaan guud ahaanba xilligan xaaladaha ay ku bartilmaameysanayaan saxaafadda iyo wariyaasha madaxa bannaan. Wariyaal badan ayaa hadda ku xidhan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, halka qaar kalena ay meelo kala duwan oo Somaliland ay ku xidhan yihiin, iyadoo loo haysto markaasi eedo la xidhiidha in ay warar been abuura markaasi ay tabiyeen. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in ay xilligan ay isku dayayaan inay guud ahaanba xaqiiqsadaan oo saxaafadda aan la iska xidhin oo ay weydiiyaan markaasi su-aalo keeni karaya in ama ku markaasi guud ahaanba hogaamin karaya in la xidho. Oo marka hore CID da ama guud ahaan ciidamada sirdoonka ayaa wareysi kula yeelanaya ama ciidamada dambibaadhista ayaa kula yeelanaya wareysi la xidhiidha waxyaabaha lagugu haysto. Haddii aad ka jawaabi weydana markaasi xabsiga ayaa lagu dhigaya. Qorshahaas ayay markaasi soo dejiyeen hadda, balse wax badan ayaa khaldan ayaa laleeyahay oo ciidanku ay u baahan yihiin in la saxo. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey waxaa wararku ay tilmaamayaan in kulamo xasaasi ay ka socdeen magaalada, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu aada ula yaaban yahay xilligan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Etoobiya oo dooneysa inay gacanta magaalada Beled Xaawo oo lacag fara badan iyo sidoo kale ay kaga baxday dowladda Soomaaliya kharashaad badan iyo maalgelin badanba inay kaga baxday magaaladaasi in gacanta lagu dhigo, Cabdirashiid Janana loo dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan xasaasi ah uu la qaatay qaar ka mid ah ama madaxda ugu sareysa ee ciidamada magaalada Soomaaliya u jooga ee AUSSOM. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka AUSSOM, Sareeye Guuto Sam Kafuma, taliyaha booliska AUSSOM Hillary Sao Kanu iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka. Intii uu socday kulankan, madaxweynaha ayaa ka dhageystay warbixin la xidhiidha howlgallada AUSSOM ee gudaha dalka, iyadoo sidoo kale diiradda la saaray isbeddelka hogaamineed ee uu keenay Danjire Dean oo dhowaan markaasi la wareegay xilka madaxa howlgalka. Waxyaabaha si gaar ah looga hadlay waxaa ka mid ah marxaladda kala guurka ee markaasi howlgalka AUSSOM iyo qorshaha lagu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka si buuxda loogu gacangelinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda ay dherarsanayaan wadamada Soomaaliya taageera ama markaasi wax usoo tuura ee guud ahaanba iyagu hadda filaya in Soomaaliya ayna u jeedinba In ay la wareegaan amnigooda iyo kala dambeyntooda. Xasan Sheekh Maxamuud waxay wararku qaar tilmaamayaan hoose ee la helayo inuu kala hadlay guud ahaanba ciidamadan iyo mas-uuliyiinta markaasi uu la kulmay inay xakameeyaan ama ay la hadlaan dowladda Etoobiya iyo ciidamadeeda, in guud ahaanba aanay qaadin tallaabooyin iyaga u gaar ah oo danahooda markaasi ka shaqeynaya ee danihii halkan ay u imaadaan markaasi inay ka shaqeeyaan. Balse waxaa la ogyahay in ciidamada Etoobiya hadda kuwa tallaabooyinka qaadaya inay yihiin 80% kuwaana ka tirsanayn ciidamada AUSSOM ee markaasi u diiwaan gashan Midowga Africa, oo ciidamadani ay yihiin markaasi kuwa si iskooda iyagoo hadda ugu jira markaasi Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay ka warhayso, marnabana ayna kala hadlin dowladda Etoobiya in ciidamadaasi aan u diiwaan gashanayn AUSSOM laga saaro Soomaaliya gudaheeda, maadaama Soomaaliya markaasi ay tahay wadan madax bannaan oo xora. Xasan Sheekh Maxamuud se arrintaasi kama hadli karo ayaa laleeyahay, oo xaaladiisu way cakiran tahay. Dhinaca kale, waxaa toogasho markaasi magaalada Muqdisho ay ka dhacday oo saddex qof oo markaasi ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa la toogtay, oo markaasi toogasho lagu fuliyey, iyadoo weli dad badan ay ka dhursugayaan dad badan oo lagu xukumay markaasi dil in la toogto. Waxaana dad badan ay leeyihiin way bilaabatay, waana la toogan doonaa markaasi dadka hadda ku xukuma markaasi dilka ee iyagu dil sugayaasha ah, maadaama ay maxkamadaha kala duwan ee Soomaaliya markaasi ay ku xukumeen xukuno dila. Waxaa ka mid ah nin lagu eedeeyey ama markii dambe lagu helay oo maxkamaduhu ay ku xukumeen in uu markaasi gubay guriga xaaskiisa, kadibna iyadoo ay ku dhimatay, oo markaasi lagu magacaabo Sayid Cali, isagoo ilaa iyo hadda markaasi maxkamadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba ay ku xukumeen markaasi xukun dil ah. Dhinaca kale, Soomaali badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga soo tarxiilay wadanka ama laga soo masaafuriyey wadanka Sweden. Walaac xoogan ayaa soo food saaray jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Sweden kadib markii dowladda dalkaasi ay si rasmi ah u dhaqangelisay tarxiilidda tiro ka mida markaasi Soomaalida oo lagu celinayay dalkooda. Dhowaan ay ahayd markii tiro gaadhaysa 8 qof oo Soomaali ah loo dhoofiyey dalka Soomaaliya, waxaana hadda jira warar sheegaya in 15 kale oo ku jira xabsiyada dalkaasi loo diyaarinayo in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya, sida BBC da markaasi uu sheegay Yunis Khaliif oo xubin ka ah ururka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Sweden. Waa arrin muddo dheer soo jiitamaysay oo dowladda cusub ee Sweden ay ku dooneyso inay markaasi dib ugu celiso dadka Soomaalida ah ee wadanka ku nool. Dadkaasi waxay isugu jiraan qaar loo diiday in loo cusbooneysiiyo sharciyada iyo kuwo markaasi muddo u dhaxaysa 3 ilaa iyo 10 sano magangeliyo ka raadinayay dalka Sweden. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.